Very important, walaalayaal. Marka khayr Allah idin siiyo. Hindaa, waa mahadsanta, walaale. Markaas aad socialka ka hadlaysidna, waa kugu taageersana, walaale, Allah ku barkeeyo. Xataa haddii malaayiin ku baxayso, diyaar baan u ahay inaan kaala qayb qaato. Walaalahayna waxaan ka codsanaya, weliba haweenka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, barta dowladnimada, raadiya dowladda adeegeeda, u run sheegta dowladda. Way ku siinayaan fursadda, way ku caawinayaan. Iyagaa wallaahi kaaga baahi badan, iyagaa ku faraxsan inay ku caawiyaan. Ha ka dhuumanin dowladdaada, u tag, la saaxiib. Cid inta kuu timaada adiga ku dabamaryeynaysaa ma jirto. Shakhsigay kuu soo diraysana adiga unbay ku xiran tahay wejigaad ku qaabishid. Soomaalida waxay tirahdaa weji albaab furan lama gala, weji furan baa la galaa. Haddaad adigu weji cabuus la timaadid, taasna waxa weeyaan uu ka cararaya. Laakiin haddaad weji furan la timaadid oo uu kaa arko soo dhaweynta farxadda, waxa weeyaan isaguna sidoo kale. Dalbada adeega dowladnimada, soo dhaweeya dowladdaad la nooshihiin, barta. Waan ogahay dhammaantiin waxa weeyaan waad ku dhibaataysantihiin. Keliya waxaad ka taqaanaan inta carruurta meelaha bangiyadiina lacagaha idinkaga soo dira, laakiin adeegii kale oo dhan waa idinka xiran yahay ee dowladnimo. Waxaa haweenka caddaanka caawinaya waa dowlad. Waxa haweenka caddaanka aad u arkaysaan aysan marna kala dhantaalnayn waa dowlad ba caawinaysa. Dowladnimo waana midda inaga maqan inagoo dhan ilaa haddeertaan inaga maqan dee ilaa haddeertaan. Imise dowladood baad Soomaaliya la doortay oo dhacay? Hal mid oo system social ah keenta ma garanaysaa? Hal mid oo xataa wax caalamkan lagaga shaqeeyo ama caalamkan ka jira wax u eg xataa iska daa inay bilowdee soo bandhigta, xataa ajandahooda kusoo darsaday maad aragteen? So inay fahansan yihiin marka hore kama horeyso dowladnimada. Qofka adeegeeda qaadan jiray, adeegeeda yaqaana, fahansan, qofkaasa ka faa'iidaysan kara dowlad. Marka Allah idin barkay, intaas kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantihiin. Hindaa ciao, fi sabiilillah. Ayaan insha ilaah ha iga dhigo fi sabiilillah qowlkaygaas meel walba uu tegayo kuwa dadku walaalahaya isbeddel ku keena. Adigana waxaan kuu rajeynaya maalin wanaagsan. Kole ani adigu mar walba wada joognaa. Waxaan rajeynayaa inaad meel lugeynaysid, inaad meel socotid. Waxaan rajeynayaa inaad meel ordaysid. Ahey ahey ahey, cadaalad darradaas mar walba waad samaysaa. Anigana inaad kursi ugu fariisid oo tirahdid dadka iga sii jeeda, adiguna aad caafad raadsatid. Thank you.
Wallaahi waan shaqaysanayaa.
Hindaay, waxaan kuu soo wadaa, ballamahaygu way badan yihiin, bilad yar oo adiga dhowr qof oo kale aan siin doono oo aan leeyahay bini'aadanka fahmay senteniskaygii. Marta Hinde waa walaashiin, waa social, dowlad bay la soo shaqaysatay, noloshii bay fahantay. Ma u jeedaa? Noloshii bay fahantay. Imisa dowlad la shaqaynaysa?
Wallaahi muddo badan.
Intay Intay Hargeysa wax ka bedel haddii lagu oran lahaa maanta, maxaad ka bedel lahayd?
Dowladda shaqadeedu. Dadku inay yidhaahdaan qofkaasaa xil ii haya, iskaa wuxuu qabsaa ku badan waddanka Sweden. Soomaalideena dhan waxaan ka bedeli lahaa inay iyagu iskaa waxu qabso bilaabaan. Wax walba adiga kaa bilaabmaan. Qofka wax change garaynaya waa adiga. Iskaa wuxuu qabsaha la soo celiyo, taasaan odhan lahaa, taasaan ka bedeli lahaa. Waddankeenii hooyo qof jeclaysi baa yaalla, dadka madaxda ah unbay qaladka la saaraa, laakiin baayadda ku dhex jirta dadka bulshada adaa bedeli kara. Qofkaasoo qof labaad uu iska bilow, iskaa wuxuu qabsaha la soo celiyaan odhan lahaa anigu.
Yani waxaad soo celin lahayd haykalkii dowladnimo ee aataariga ahaa, wadooyinkii, tusaale iskaashata ma kufta iyo
Haa, daawanaya waa dalkaaga ma la odhan jiray? Ilaa naxariista hooya ii sheegi jirtay.
Qurbaha ma ka bilownaa? Iskaa wax u qabso.
Haa wallahi, qofkii diyaar oo anu diyaar baan ahay, iskaa wax u qabso.
Aan wadankii ku celinay, iskaa wax u qabso.
Anu lambar one qofka ugu horeeya ee wixii laygu soo xukumo iyo wixii aan u baahnay inaan bedelo xur ilaa lacag ku bixinayo xooggeyga, lacagna ku daraya weli baan ka mid ahay kow.
Anigu waxa ugu horeeya oo deegaankan u dhashay haddii la ii diro aan ka bedeli lahaa, kow waxa ugu horeeya aan ka bedeli lahaa waxa weeyaan waa systemka hoose ee la yidhaahdo guriyeynta. Hooyo kastoo ilmo dhashay biil baan u qori lahaa lacageed oo Soomaali ah si aan u helo aabba Soomaaliyeed oo culayska istareeska ee mas-uuliyadeed ee biil raadinta ah ay ka yaraato, anigoo isaga markaa meelo kaleoo ka duwan u diri lahaa oo maskaxdiisa ku dhisi lahaa ama uu ku nasan lahaa. Waxa labaad aan bedeli lahaana waxa weeyaan systemka shuruucda shakhsiyaadka. Tusaale, qofku inuu ID card haysto, guri ku adress garaysan yahay, meel noloshiisa laga biilo ay farta ku mudan tahay, yani la garanayo, yani dowladda dhankeeda, inuu qofkii shakhsi tirsan yahay, yani inuu yahay qofku qof maamuus leh, yani qof markii la istaajiyo la dhahayo ID cardkaaga keen, xaggee degan tahay? Halkaasaan deganahay. Xaggee noloshu kaa soo gashaa? Ma adaa shaqaysta? Ma dowladdaad ku xiran tahay? Waa inuu qofku xaq leeyahay meesha u degan yahay, si markaa loo garan karayo systematically hadduu shaqo u baahan yahay in shaqo loo diro oo ay dowladdu markaa shaqaalaysiiso, hadduu waxbarasho u baahan yahay waxbarasho loo diro. Hadduu shaqaystana ay og tahay dowladdu wax ka shaqaysto. Waxa ku soo xiga tallaabada ka dambeeya aan samayn lahaana waa nadaafaddii. Guri kasta hortiisa waxaan dhigi lahaa haan dowladdu leedahay oo lacag la'aan lagu qaado, oo iyaguna ay ku khasban yihiin wax allaale wixii gurigooda qashin ka soo baxa in lagu kala rido, iyagoo qofka la baraya weliba, kan halkan baa lagu ridaa, kan halkan baa lagu ridaa, kan halkan baa lagu ridaa. Qofkii isdaba mariya ee khaldana aan la ganaaxaynin wax lacaga, laakiin dowladdu isaga ay u dirayso oranayso kala gur adugu hadeertaan kala nadaami, ka hor la qaadi maaye, oo isagu shaqadii qabto ama uu lacag bixiyo. Marka isagu yidhaahdo dowladdu qof shaqada ii qabtay lacagtiisaan la baxayaaye hala sameeyo, oo isaga marka ku noqoto xanuun. Nidaamkaas baan keeni lahaa anugu magaaladayda keliya ka bilaabaya, deegaankayga iska daa wax kale. Hooyo kasta bangikaar baan siin lahaa ay lacagta biilkeeda ugu soo dhacdo, ilmaha yarka ah iyo adeega guriga. Nolosha kale ku xigta na waxaan samayn lahaa, waxaan midayn lahaa isku socodka iyo kala socodka gaadiidka. Maxaa isoo gala, maxaase iga baxa? Maxaan beertaa, maxaanan beeran? Maxaa meel fog iga jira oo aan meel fog u raadsanayaa oo bulshadeedu u baahan tahay? Maxaa meel dhow ii jira oo bulshadeedu la soo bixi kartaa? Ilaa marka dambe aan ku guulaysto dhalinyarta yaryarkaa inay awood baawara u helaan, si aan baahi iyo cabsi iyo gaajo iyo faqri dadkeen waxay wax badan lahaayeen, baahidooda badan waa faqri. Ilmo yaroo gaajaysan oo saaka canjeelo cad la soo siiyey, waa maxay lenstof, waa maxay chemistryga iyo biologyga? Waa maxay cilmiga maskaxdiisa kasoo boqon kara maskax gaajaysan oo qallalan gebigooda dhanba angegan, maskaxaan wax dufanama soo cunin, maskax guriga ka soo baxday waxay cuni lahayd inay ugu laabanayso aan ogeyn, maskax gurigay ka soo baxday hooyadii joogtay waxay u karinayso aysan ka warqabinba? Muxuu baran karaa ilmaha yarkaa? Waxaa baran karaa ilmaha yarkaa? Farxad ma jirto. Kadibna waxa weeyaan goobihii waxbarashada oo aan magaalooyinka ka saaro oo meelo haykal leh oo gabdhihii meel ku ciyaarayaan, wiilashii meel ku ciyaarayaan, dhan walba maaragtay ilmihi yarkaa training loo siinayo si ilmaha yarkaa energygu uga baxo, suusan u samaynin afcaal khaldan oo markaa jirkiisu amrayo. Ilmihii yarkaasi markaa mujadii hore ku jira uga baxo. Yani nolosha Soomaaliya taalla within waxaa lagu bedeli karayaa one year gudaheed qofka diyaar u ah, qofka diyaar u ah, khaasatan weliba dowlad goboleedyadan haddeertaan ka jira waddankii ee 25-ka sano gaamurka ah, 30 jirka gaamurka ah, ee wax allaala waxay soo kordhiyanaysa jirinin, way haystaan powerkaas, way samayn karayaan haddii Ilaahay ku duway. Laakiin dulmigiibaa weli gacmahooda ka buuxa. Meel dulmi ka buuxana Ilaahay ma bedelo, sina Ilaahay kuu bedeli maayo markaad dulmi samaynaysa. Si kastoo aad u raadisinaad in Ilaahay ku bedelo, Ilahay ku bedeli maayo markaad dulmi tahay. Systemka Soomaaliya it is so easy in la bedeli karayo, yani so simple. Waxa labaad aan joojin lahaana oo aan halka ka joojin lahaana waxa total mamnuuc lahaana waa maandooriyaha. Any kind of maandooriye ah mamnuuc buu ahaan lahaa, si aan dadkayga maskaxdoodii dib ugu helo caafimaad qabta with no reason. Authority baan ku joojin lahaa taas. Weliba maandooriye, haweenayda maandooriya dakhli ka soo geli jirayna waxaan gacanta u gelin lahaa mid xalaala, kii hore xaaraantahana ka toobadkeen baa odhan lahaa. Bulsho sida loo kasbado aqoon bay u baahan tahay. Waa inaad garanaysaa keliya systemkii. Haddaad systemka garanayso way fudud tahay. Haddaad systemka garanayna waxa weeyaan dee iyada la walaaqanaysaa dhibaatada. Kan maandooriyaha cuni jiray ee jirkiisa ka buuxa negatiinkana goobaha caafimaadkan u diri lahaa si markaa loo caawiyo, ee cidlo kuma daayeen, si loo caawiyo oo jirkiisa maandooriyihii looga saaro, loo maaweeliyo ilaa marka dambe jirkiisa ka ilaawayo. 21 cisho, 30 cisho ayaa lagaga saari karayaa qofka jirkiisa maandooriyaha Soomaaliya markuu joogo, sababta Soomaaliya waa high vitamin D iyo oxygenka high ah, sida waddamada reer galbeedka maaha. Waxa weeyaan jirku wuxuu ku tuurayaa negatiinka wax fudud, si fudud buu tuuraya. Marka wax allaale wixii maandooriyaa, sigaarka, qaadka, wax allaale wixii maandooriya oo dhan waa sii dayn lahaa. Yani system is so easy in Soomaaliya systemka dib loo soo cesho. Marka aad dee awood dowladnimo haysatay, hadda fiir Somaliland dee waxay haysataa boolis bay haysataa, military bay haysataa, waa haykal dowladnimo. 30 sano in ka badan bay haykal dowladnimo haysataa. Ilaa hadeertana systemkii socialka kuma guuleysan karto. Waxay kuu sheegaysaa Puntland 25 sano mise waa 26 sano waxay u dabaaldegayaan, ilaa hadeertana systemka socialka kuma guuleysan karaan. Soomaaliya tii lixaad miya mise waa tii toddobaad wax dhacaysa ma kala garan karayo, koley xun baa la doortaa. Ilaa hadeertaan ma ku guuleysan karaan. Mise waxaan sheegaya waa been? Been baan ka sheegaya dadkaas? Been miyaan ka sheegaya? Ma ku guuleysan karaan. Somaliland ma haysata ID karo, waxa laala wixii waddankooda soo gala ma kantarooli karaan. Ciddi rabtaa soo gasho, ciddi rabtaana ka baxda. Dee nin inta hub soo qaatay magaalada dhexdeeda rusheeyey oo la cayrsado ma sheegin, laakiin ciddi rabtaa soo gasho, ciddi rabtaana ka baxda. Puntland sidoo kale ciddi rabtaa soo gasho, ciddi rabtaa ka baxda. Muqdisho ciddi rabtaa soo gasho, ciddi rabtaana ka baxda. Ma kantarooli karaan, ma ay kantarooli karaan.
Muqdisho markaad tagtid, luuq kastoo aad martid qori baa lala taagan yahay, qof qof ka baqaya. Maxay ku awoodi waayeen inay inta ummadda meesha bal jahligooda isa dowladda waxba ka garanayn, maxay ku awoodi waayeen ummadda meesha joogta intay tiro koobaan inay adrees gareeyaan magaalada, inay xuduudka bannaanka uga saaraan oo waxa soo galaya ay ID ku soo galaan, waxa ka baxayana ay ID ka baxaan? Maxaa u diidaya systemkaas? Yaa soo geli lahaa? Booliskiina la xoojiyo, dhar cadiina magaalada lagu daadiyo. Xaggee xabaddu ka dhici lahayd? Qoryahana laga aruuriyo oo qabiil kasta ee qabiil kale ka baqaaya inuu kusoo duulo, anu waxaan siin lahaa khaanad weyn, dhul weyn oo gaar ah inta siiyo ayaan intaan isugu yeero qabiil kasta, intaan isugu yeero waxaan lahaa qoryihiina halkaa ku gurta, furihiinana haysta. Ciddii gacan isula tagtana booliska madaxa bir kaga garaacay. Ilaa haykalka dowladnimaan ka soo celinaya, ilaa dadka walaalaha is aaminayaan, waxaan odhan lahaa qabiil walba haantaa weyn baad leedihiin, wax laala waxa qori magaalada idiin yaalla halkaa ku aruursada, qufulkeedana xira, dhammaantiinna halkaa wada sura si ay isu aaminaan. Nin walba haantiisa soo qoriga uguma xirna. Ha maalinkii ay faraha ka baxdo, dee farahaaga la soo baxa, haantaada qoryihi kala soo bax haddaad anigii aamin wey. Tan odayaashooda iskugu yeero ay iyagu aaminsan yihiin ee garab weynta u ah baan odhan lahaa haantaasaad leedihiin, qoryaha qabiilkiina oo dhan ku aruursada. Weliba maxaan u samayn lahaa system dowladnimo? Maxaan ka dhigi lahaa? Waxaan ka dhigi lahaa jifo kasta lambar baan siin lahaa iyo meel qoryahooda ku tiirsato. Weliba waa u sharciyeyn lahaa ilaa waaga dambe aan gorgortan lacag ugu bedelo ama dhul aan ku idhaahdo hubka dowladda kusoo wareejiya dhammaantiin, idinkuna lacagtan kaashkaa qaata. Or ummadda qof cilmi leh bay u baahan yihiin oo bedeli kara, ee uma baahna qof jaha wareeriya oo gebiisoo dhanba aan nolosha waxba ka garanayn. It is so easy ummaddan inaad walaalayn karaysid, walaalaha wada dhashay. Ha wadaadada ii soo haray, wadaadada maxaan ku oran lahaa? Dhammaantood intaan isugu yeero, intay firqa yihiin intaan isugu yeero baa waxaan oran lahaa waxaad isku raacsan tihiinna meel ku qorta, waxaad isku diintan tihiinna meel ku qorta, waxaad isku raacsan tihiin waddankaana lagu xukumayaa, wixiidna isku raacsanayna cid ka hadli kartaa ma jirto. Adiguna ka hadli maysa, asna ka hadli maayo, adiguna ka hadli mayso, noo khilaaf. Maxay isugu imaanayaan markaa? Waa maxay wax isugu imaanayaan? Waxay isugu imaanayaan baa iska yar. Waxay isku khilaafsan yihiinna ummaddan umaba ahanba masiir. Maba ahanba masiirkeeda ummaddan. Waxaad isku khilaafsan tihiin meel ku qortaan oran lahaa. Maxaad isku khilaafsan tihiin? Taa adigu maxaad ku khilaafsan tahay isaga? Taa halkaa ku qora, geeskaa dhiga. Maxaad isku raacsan tihiin? Taa intaan isku raacsannahay baan ku wada dhaqmaynaa inagoo dhan. Intaan isku khilaafsannahay halkaa inaga dhiga. Adna kama hadli karti, isna ka hadli maayo. Kiini ka hadlana maxkamaddu wajahaya. No far isku fiiq. Yani qofkii iga qaadanaya idiyadeyda oo dhaqangelin karaya wuxuu ku guuleysan karayaa magac sooyaal ah. Kana karan maayo anigu qof xakarada maahi, magac sooyaal ah oo madaxweynetinimo oo soo jiraan ayuu ku guuleysanaya qofka aniga talooyinka iga qaata ee mara. Dhaqaalana uma baahna, there is no dhaqaalay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay keliya haykalkii dowladnimo inaad dejisid. Wax dhaqaale u baahan meesha ma yaalaan. Khilaafka kale oo meesha yaalla waxa weeye waa oday dhaqameedyada. Dee nin walba suldaan buu leeyahay iyo ogaas, soo maha? Ha iyaga kor baan u qaadi lahaa, siminaara un furi lahaa iyaga.
Kor baan u qaadi lahaa, waxaan saari lahaa aniga meesha iga sarraysa, sababto ah bulshada ayaa u aragta masiirkoodii. Marka iyagaan toosin lahaa aniga iga madaxweynaha waan iska sarmarin lahaa, iyaga iga sarrayn lahaa, laakiin waa training garayn lahaa, seminaaraan u furi lahaa. Every maalin Ilaahay keeno seminaar bay booqan lahaayeen oo aan weliba lacag ku siinay. Maalin Ilaahay keeno, mid diini ah, seminaar diini ah, mid maadi ah, marna kamaysa dhammaadeen. Waxaan bari lahaa bulshadan walaalahooda inay qaabkay u badbaadsan lahaayeen oo aqoona, ilaa marka dambe aan ayagaba xilal u dhiibaba. Bulshadan cid isku wadaa loo baahan yahay, Ilahay cilmi siiyey. Ha, suldaan kasta waxaan odhan lahaa, bulshadaadii ku soo dooratay, meeshii lagaa soo doortay waad ku sharfan tahay, magacooda halkan ku joogta, haykal dowladnaan dhisayna waa ku kaa. Qabyaalad baa iisoo hartay. Xagee ka imaanaysaa qabyaaladdu haddii culimmadii aan mideeyey, salaadiintii mideeyey, qabaa'ilkiina aan awoodahoodii mid walba isaga istusay intuu kan kala arki lahaa? Ma timaadeen qabyaalad? Raggiina aan mas-uuliyaddii qoyska ka yareeyey oo aysan biil ka fakaraynin iyo wax xaniyahooda kor u laabay. Xagee qabyaalad ka imaan karaysaa? Maandooriyihiin aan bannaanka u tuuray, ummad saalixa soo bixi lahayd oo is aragtay. Wiilasha dhalinyartaana waxaan bari lahaa farsamooyinka shaqaalaynta, farsamooyinkaan bari lahaa, farsamaan bari lahaa marka koowaad inay gacanta wax ka qabtaan si maskaxdooda u qaraxdo. Xagee ka keenaysa adigu systemkan? Dee ha waddamada aad ku nooshahay waa systemkay ku nool yihiin. 40 sanaad ku nooleed waddankaagana inta haddaad geyn weydid, waa maxay ragnimadaad sheeganaysid? Khayr Allah ku siiya. Waa maxay ragnimadaad ku faanaysid haddaad 50 sano United States of America ku nooleed oo wiil asaagaaya dabaquu samaystay isku soo sawiraysay, haddaad waddankaaga geyn karaynin, wij ragnimo ayaa kugu jirto aad sheegan karaysaa? Isdaldal, inaad isdaldashaa ka wanaagsan. Inaad nafta iska goysid ayaa ka qurux badan. Marka ummaddu waxay u baahan tahay qof lafahooda iyo dhuuxooda iyo dhiiggooda u tura oo mustaqbalkoodana tusa, qof walbana baahidiisa ka jawaaba. Dowladdu wataas dee, innaga waxa sugan keenayo dhan waa baahi. Cadaalad darro, baahi cadaalad darro wadata, baahi cadaalad darro wadata. Waxaasoo dhan waa la manage garayn karaya waddankeennii. Lacagna uma baahna, waxay u baahan tahay system. Qofku inuu systemka fahmay, qofku inuu systemkiio degsan uu xafiisyadii furi karo, xafiisyadiina ay shaqaynayaan, kuwa xafiisyada ku shaqaynayana ay garanayaan waxay ku shaqaynayaan oo ay shuruucdii yaqaanaan oo aysan shuruucda ka leexanaynin. Ma ahan qof aan shuruucda aqoon inuu xafiiska iska fadhiisto, never. Waay aan inta hadda u iri, sababta waxaa laga yaabaa qayb siyaasadda ku wareertay oo siyaasadda taageersan oo dhalinyaro ayo hami leh in Ilaahay hadalkayga hanuun uga dhigo, kabacdina halka ay ka ambaqaadaan, beri ka maalina waddankeennii laga helo dhowr ilaa shan deegaan oo dhalinyarataas ka soo baxeen, kabacdina dhinac kale wax u roga. Aniga hadalkayga iyaguna ay ka abaalceliyaan maalin intay meel istaagaan ay dhahaan, ayaan baan anoo halkaa TikTok gabar Hinda la yiraahdo tooga ayaan ka dhageystay mid doctorism la yiraahdo, hadalkaas waana ka dhabeeyey, sidii United States of America ka dhacdayba. Obama 8 sano maxaa doorasho ugu guuleystay? Ardayro maskiin isagoo ah ayuu TV ka dhageystay, ayuu TV ka dhageystay.
Inta hadda uu dhakhtarnimo madaxweynaha ku noqday, TV buu ka dhageystay. Wixii ka dambeeyena hamigiisaa kor u kacay, testosteronkiisa cirka aaday. Testosteronkaaga cirka aadaya marka high testosterone buu noqday ilaa uu kasoo dhex tuuray. Haddii alla
Sinkiguna wuu kugu badanayaa dheh.
Ha, testosteronkaaga markuu cirka aado waa sinki. Taas waaybu Obama nin dheer yahay, soo midna arag. Ah, soo midna arag Obama markuu hadlayo, xataa hadalka maqaamkiisuu dhigaa. Alaan wuxuu u hadlaa si aad is oranaysid baktinba kuma jirto biniaadankan. Soo midna arag labadiisa indhood kalsoonida ku jirta markuu hadlayo. Laakiin anigu haweenaydiisaan ka jecla. Ay diintooda anigu Ilaahay buu hanuunin karaa, beri ka maalin ba islaami karaan, jannadana way iga horreeyaan. Taas Ilaahay baa iskale hanuunka. Laakiin anigu haweenaysaan jecla. Haweenaysaa waxay tahay yani absolutely waxaan la gaari karin, qof aan lagu habsaami karin. Waa very intelligent way. Saa darteed marka nin raga testosteronkiisa waxa cirkaa geyn karaya waa haweeney. Ilaahay baana saa idin abuuray. Nin raga waxaa challenge ku samayn karaya only haweeney. Wuxuu haystaa dawada keliya uu liqi karo waa haweeney. Haddii Ilaahay haweeney ku liqsiiyo dalaq, maxaa tahay qof aan la gaari karin. Marka khayr Allah idin siiyo. Hindaay